Kusoo dhawaada daawadayaal barnaamijka Waayaha Bulshada oo idinkaga imaada magaalada Nairobi. Toddobaadkana waxaan ku soo qaadanay taariikhda ganacsiga ee xaafadda Islii, waxaana idinla socodsiinaya anigoo ah Samiiro Cabdulaahi Jaamac. Ganacsiga Soomaalida ee xaafadda Islii waa mid sii ballaaranaya sanadba sanadka ka dambeeya marka loo fiiriyo 15kii sane ee lasoo dhaafay oo ay ahayd xaafad, haddana isu beddeshay suuqa ugu weyn Bariga Afrika oo ay usoo adeeg tagaan jinsiyado kala duwan oo ka kala yimaada bartamaha iyo Bariga Afrika. Ganacsiga Soomaalida waa mid ka horeeya ganacsiga jinsiyadaha kale ee ku nool dalkani Kenya, taas oo loo sababeynayo inay yihiin Soomaalida dad furfuran oo soo dhaweysta macaamiisha. Waa kan isku duwaha guddiga ganacsatada Soomaaliyeed ee xaafadda Islii, Cumar Axmed Nuux, oo inoo sharaxaya taariikhda ganacsiga ee xaafadda Islii.
Islii suuqan xaafadan waa xaafad hadda suuq bay noqotay, kolkii horena xaafad bay ahayd. Waadna aragtaan ganacsigu baaxaddu leeyahay iyo dukaamadu iyo isdhexmarka iyo socodka hadda baaxadday leedahay. Waa goob ganacsi oo ka mid ah meelaha ugu ganacsiga badan waddanka Kenya ayay noqotay hadda, inkastay kolkii hore ay ahayd xaafad la dego oo xaafad deegaan ay ahayd, laakiin hadda waxay isku beddeshay suuq weyne guud oo la yaqaano oo Afrikada Dhexe iyo Afrikada Bariba la iskaga dhex yimaado oo laga soo ganacsi doonto. Marka bilowgii xaafaddu waxay ku bilaabmatay hal suuq buu ku bilaabmay, say taariikhda qoran. Suuqaasna waa suuqa Gaarisa Lodge, ayada oo lodge oo xaafadda la meesha kolkii hore markay Soomaalidu waddanka ay ka soo barakaceen waddankoodii 1994-tii ayaa waxay xaafadda Islii suuqaas wuxuu ahaa meel lodge oo dadku ay isugu yimaadaan oo dadka Soomaaliya ka yimaada ay ugu imaan jireen dadkooda halkan ama ay iska wareystaan, ama qofku markuu qof u baahan yahay ama wargelin uu rabo meesha la isugu yimaaday ahayd oo ay shacabku isugu yimaadana kala war qaataan. Sida hadda xaafaddu dadku ay iskaga helaan masaajidkan sigiskii hadda inagu dhow ayaa waxa waa goob dadku isugu yimaadaan. Markii salaada la isaga baxo kadib waa la iswaraystaa, hebel xaggeed ka timid, goormuu yimid, meel saas ayay meeshaas suuqaas ahaa berigaas. Marka suuqii lodgekaas baa wuxuu isku bedelay lodgeka ayaa habeenkiina waa la seexanay, maalinkiina islaamuhu waxay ku bilaabeen sariirahooda dushooda inay ku ganacsadaan, oo maadaama ay dad badan galabihii ama maalinkii ay meesha imaanayaan inay bal ganacsiga sidaasuu ku bilaabay marta suuqa Islii Garissa Lodge. Suuqii dukaamo loojishkii la seexanaya ayaa waxaa loo bedelay dukaamo islaamuhu ay sariirahooda ay ku ganacsanayeen maalinkii, habeenkiina way ku seexan jireen. Marka taariikhda suuqa wuxuu ka soo bilaabmay halkaas. Wuu socday suuqii, wuxuu wada noqday dukaamo, maasha Allah, dukaamo noqday, dukaamaa loo bedelay oo dharkii sariirihii waa laga qaaday, waxaa loo bedelay dhar. Suuqa ganacsiga Islii suuqaas ka bilaabmay. Haddana New Garissa Lodge baa la dhahaa, waa ilaa 100 dukaan buu ka kooban yahay hadda oo si carsi baa laga dhigo, dib baa loo dhisay oo hadda waa suuq. Kadib markii uu suuqi Garissa Lodge uu suuq noqday ayaa goobihii ku xigay oo dhan ayaa iyaguna sidoo kale suuqaq noqday. Marka historigu suuqu halkaasu ka bilaabmay. Haddana maantana waa aragtaan wuxuu marayaa moolasha hadda xaafadda waa 52 mool iyo ilaa tobaneeye hadda dhismaysa oo soo socota, laakiin hadda waxa dukaamaha furan waa 52 mool. 52 mool oo dukaamada hadda ka kooban yihiin. Dukaamadan haddii la tiirina waa ilaa 10,000 oo dukaan. Marka ganacsiga baaxaddaasuu hadda marayaa, sidaasna uu ku bilaabmay. Inta qofku waxa ganacsigu wuxuu ku xiran yahay bal intaad keentid, hantida aad keentay ku xiran tahay. Marka Soomaalida hantidooda waa hanti aad u badan. Dekedda Mombasa hadda dadka ugu badan ee alaabta soo dejiya waa Soomaali. Dhaqaalaha isku wax dibadda laga keeno hadda, ama dhar ha noqoto ama raashin ha noqoto ama cosmetic ha noqoto, wax kasta hadda dadka u badan ee alaabta keena waa Soomaali. Taasna ma aha tartan, ma aha, waa baahi ay shacabka u baahdaan Kenya ay u baahan yihiin iyo dadkii Soomaalidii oo keenay. Marka wax tartani ma jiro, laakiin waad moodaa dhaqdhaqaaq haddii la xisaabiyo dukaamada iyo sida alaabta loo kala iibsanayo. Haddaad fiirisid magaalada inteeda kale Isli baa dad badan. Waa aragtaa baabuurta soo galaya xaafad kasta oo Nairobi ka mida, baabuurtooda intaa laga raraa.
Shacab kasta oo xaafadda oo magaalada degan intay yimaadaan, markii laga gudbo dadka bariga Afrika ka imaanaya ee Tanzania iyo Rwanda iyo Congo iyo Burundi ka imaanaya, waddamada dariska ka imaanaya, shacabkan Kenya ka imaanaya ayaa ka badan oo intay ka yimaadaan tuulooyinka iyo gobollada bay halkan alaabta ka iibsadaan, baabuurtooda saartaan, way baxaan. Basas baa yimaada, caasiyaal baa yimaada, looriyaal baa yimaada oo alaabta qaada. Marka Soomaalidu waxay keeneen ganacsi badan bay keeneen. Dad Kenyaankana aad bay ugu faraxsan yihiin oo qiimahana waxaad moodaa inuu qiimo dadweynaha Kenya ay ku qanacsan yihiin. Marka taasaa keenta Soomaalida in aad alaabta lagu iibsado. Ha, caqabado way jiraan. Hadda caqabadaha waxaa ka mid ah oon anagu hadda ka shaqeyno ka guddi ahaan waa xagga isgaarsiinta ama xaafadda nadaafadeeda, jidadkeeda, ammaankeeda. Waxyaalahaas oo dhan dadka ganacsatadu way u baahan yihiin in xaafadda ammaan noqoto, in xaafaddu nadiif noqoto, in xaafadda jidadkeedu ay dhisan yihiin. Hadda waa aragtay jidad badan baa la dhisay, kuwo badan baa la dhisaya oo xaafadda dhexdeeda oo guud oo suuqa dhexdiisa ka mid ah. Taasna waa shaqadana anagu aan u qabano oon u doodno oon dadweynaha inaan fahansiino xaqooda, waxay leeyihiin, waxa ayaga laga rabo. Dowladdu canshuur bay ka rabtaa, canshuurta way bixiyaan. Dowladda hoose waxay ka rabtaa dhaqaale ka rabtaa oo waxay ka qaadataa liisamada, oo suuq waa inuu ganacsigu liisamo leeyahay. Liisamadooda kulli way wada cusboonaysataan, sanad kasta way cusboonaystaan. Ayagu way u hoggaansan yihiin sharciga dowladda. Marka dowladdana inay waxooda siiso annagaa u matalna, annagaa u hadalna, annagaa codsi ka qaadna oo dowladda u gudbina. Marka arrintaasna meel fiican bay maraysaa. Waxaa sababay horta Soomaalidu waxay ku qanceen markuu ganacsigu xaafadda ku bilaabmay, dadka maalgashadayaasha oo ama Soomaaliha aadan ama dad kale ee madowga ee Kenyaanka ah oo waxay ku qanceen xaafadda Islii, ganacsigeeda lagu qancay. Marka nin kasta oo maalgashi haysta ama dibadda ha ka yimaado ama waddanka gudihiisa ayaa waxaa keenay in Islii ay ku kalsoonaadaan oo ka deegaan ahaan iyo ka ganacsi ahaan labadaba way kaafiday xaafadda Islii. Waxaad arkaysaa hadda suuqaqan 50-kan iyo labadan suuq ee mool ee suuqaqa ka kooban waxaa garab socda dhismo deegaan oo ka badan kuwan oo dad maalgashayaal ay samaynayaan. Marka xaafaddii waxaad moodaa kalsooni, shacabkii baa kalsooni ka qaaday, way ku kalsoon yihiin xaafadda Islii inay deegaan ahaana ku soconayso, ganacsi ahaana ku soconayso. Labadiiba xaafadda Islii baa qaadatay, maalgashayaashina way ku kalsooneedoo way yimaadeen, wayna maalgashteen. Ma malayn kartid inta apartment, guryo cusub ee xaafadda laga dhisayo, dad maalgashayaalana ka dhisanaya, wayna ku faraxsan yihiin because markay guriga saa u dhammaystaanba isla markaa guriga u buuxaa, waa la galaa, kiraduna saana ugu socotaa. Waxaa garab socdaa dukaamadii, waxaa garab socda isgaarsiintii, telefoonadii iyo communicationka companiyaashana way ka shaqaystaan oo dadkii maadaama waxaa imaanaysa maalinkiiba dhowr boqol oo kun oo qof, 500,000 oo qof aa imaanaysa. Ugu yaraan 250 waa dad u soo shaqo taga kana ganacsada. Intaa in la egna way degan yihiin oo way ku haraan xaafadda. Marka xaafadda waxay qaadaa wax ku dhow nus milyan iyo weliba ka badan ayay qaadaa xaafadda u soo ganacsi taga, galabtiina ka dheelmado xaafadooda aada.
Xaafadda Islii waxa ay ka bulsho badan tahay xaafadaha kale ee ku yaal magaalada Nairobi, waxaana ka baxa gawaarida aada xaafadaha, gobollada iyo waddamada deriska la ah Kenya. Haweenka Soomaaliyeed ayaa waayadan dambe aad u soo galayay ganacsiga qaybihiisa kala duwan. Qaar ayaa alaab u soo degta, qaarna waddada ayay wax ku iibiyaan. Maamo Sacdiyo Guuro Siyaad waxa ay ganacsigeedii ugu horreeyay ka bilowday iibinta shaaha oo suuqyada ku yaalla xaafadda Islii ku wareejin jirtay.
Waxay ahayd shaqadan wax badan ayaan kusoo dhex jiray. Waxaan bilaabay shaqadan Nairobi 2008kii. Xilligii ugu horreysay oo Nairobi aan ka shaqo bilaabay, waxaan gedi jiray shaah. Shaah ayaan gedi jiray. Marka ugu horreysa waxaan ku gedi jiray meel fadhi ah, ma taqaannaa, hey la fariisto oo shaaha laga cabo. Kabacdina waxaan keeni jiray Garissa Lodge. Marka 6daas bilood shaah ayaan gaday. Kabacdina waxaan kusoo biiray suuqa. Suuqa markaan kusoo biirayo waxaan ka bilaabay miis yar oo aan ku gedi jiray kobo. Marka alxamdulilah wax badan ayaan gadayay miiskaas yarkaa, wax badan ayaan gedi jiray, kobaan gedi jiray. Alxamdulilah sanadkan waxaan dukaankan ayaan ka shaqeeyaa oo dukaankan ayaan soo degay. Horta sideeda dhanba wax waliba waxay leeyihiin juhdi lagu bixiyo.
Xilliga aad juhdigaas ku bixiso kabacdi ayaad ka miro dhali kartaa. Markayga ugu horreysay aniga xilligii shaaha ma ahayn ganacsigii ugu horreeyay aan ka bilaabay. Waxyaalo badan ayaan ka shaqayn jiray, laakiin xilligii 2008-kii ayaan waxaan bilaabay inaan shaah gado. 6 bilood ayaan shaah gadaayay. Wallaahi wuu iska dhib badan yahay, waa shaqo aad u adag. Waxaad kacaysaa 9 saac oo habeennimaad kacaysaa. Maxay ahayd masaajidka salaada markii laga soo baxana waxaad isku dayeysaa shaaha inaad suuqa keento. Alxamdulilah, waxaa laga yaabaaba inaad ma taqaannaa hey aad xataa dukaaminkii aad shaaha ku shubto xataa inaad aqoon weydo. Ma taqaannaa xilligii lacagtaad aruursan lahayday aad dukaaminka xataa aad kala fahmi weydo, in ma taqaannaa koobabkii ma taqaannaa lacagtiiba aad meeshii aad uga tagto. Alxamdulilah, waa dhibaato iska dheer, laakiin dhib ma lahan, shaqadu waa sharaf. Waxaan dhihi lahay intii ma taqaannaa gabdhaha iyo wiilashaba ay wax shaxaadi lahaayeen inay shaqaystaan, shaqadu waa sharaf.
Ganacsiga halkii aad ka soo bilowday, ganacsigaagii hore iyo kan maanta aad gacanta ku hayso iyo heerka hadda uu maraayo, farqi intee la eg ayaa u dhexeeya?
Alxamdulilah, horta ganacsiga heerar badan ayuu soo maray. Hadda sanadkan aan taagannahay wax ganacsi hoosaasa ma jiraan. Xoogaa ganacsiga hoos u dhac ayaa uu ku imaaday. Sabab waxaa laga yaabaa kastamka inuu xoogaa cabsanaayo uusan imaan karinba ma taqaannaa suuqyadii. Alxamdulilah, si kasta ay tahay laakiin waan ku noolnahay, waan ka shaqaysanaa, Ilaaha mahadda iska leh.
Sida aan arko waayadan dambe dumarka aad bay ugu soo bateen ganacsiga, maxaa sababay?
Dumarka waayahan dambe shaqada aad ayay ugu soo bateen, ayagoo hooyooyin ah, ayagoo ma taqaannaa ilmo hayaan, ayagoo ma taqaannaa hooyada loogu talagalay inay gurigeeda joogto oo ciyaalkeeda ay haysato. Marka waxaa koosgarayn kara hooyooyinka inay shaqada ma taqaannaa ay ku soo bataan, waxaa koosgarayn kara iyagoo aabbihii uusan ku filnayn ilmihii iyo qoyskii. Sababihii aan Kenya u imaado waxaa ka mid ahay nolol baan uun raadinayay iyo meel ma taqaannaa nabadgelyo leh inaan helo oon ma taqaannaa noloshaydana aan ku maareeyo iyo ilmahayga noloshoodaba inaan ka maareeyo.
Waa maxay sababta ka dambeysa in ganacsiga Soomaalida ay ku leedahay wadankani Kenya uu ka horeeyo ganacsiga jinsiyadaha kale ee wadanka ku nool?
Horta Soomaalidu waa dad firfircoon, waa dad isku dayashay leeyihiin. Qofku markuu wax bilaabo boqolaalan baa ku dayata. Marka qof baa hal hata saad suuqan hadda maanta 52 maraya hal suuquu ka bilaabmay. Halkii suuq baa maanta wuxuu dhaliyey 52 suuq oo waaweyn oo caalami oo loo arko oo muuqdo oo muuqaalkooda ay idiin muuqdaan. Soomaalidu marka waa dad way iskaashadaan, wayna isfiirsadaan. Markuu ruux bilaabo 10 qof oo kalea wax isku darsanaysa, wixii oo kale bilaabayaan, ganacsigii bay aadayaan, wixii bay soo adeegsanayaan. Marka waxay badinayaan dhaqaalihii saasuu ku batay. Marka Islii waxay hadda isu qaadatay muhiimaddii baahidii ay shacabku u baahnaayeen ayay dhalisay Soomaalidu ay keentay. Baaxad waxaa dega kontaynaro 50 iyo dhowr kontayn baa everyday dega. 52 container xaafadda ay ku degaan maalin kasta. Waa baaxaddaas waxay muujinaysaa baahidii ay shacabku u baahnaayeen, dharkii iyo wixii macluumaadka ay u baahnaayeen ayay keeneen. Taasna waxaa keentay inay Soomaalidu iskaashadaan oo isku dardarsadaan oo shantii qofba container keenaan, shantii qofba container keenaan. Marka baaxadda intaa la eg waa firfircooni ay Soomaalidu leeyihiin oo Ilaahay siiyey iyo isku dayasho ay isku dadeen ayaa keentay inay maanta suuq weyn noqoto.
Maxay tahay sababta dumarka Soomaalida sanadadii ugu dambeeyay ku badiyay in ay qayb weyn ka noqdaan ganacsatada, iyaga oo qaarkood ay ka mid yihiin ganacsatada ugu taajirsan wadankan?
Inkastoona ganacsada waaweyn ahayn, laakiin dhowr sano waa ku jiraa suuqa. Alxamdulilah, waxay u dhaliyay ganacsigan oo qof kastaba wax kastoo uu sameynayo markaas baahi baa u geysa. Ganacsiga waxay ugu dhaliyey dan iyo ma taqaannaa iyo duruufaha ka jira waddankeeni, maadaama aan inta badan nahay Soomaalida ganacsi waa dad isku jira, dad waa dad waddankan u dhashay, dad waa dad soo qaxay oo ka shaqaysta oo nabadgelyo u imaaday. Dadkaas marka Soomaaliyeed oo waxaan ka mid ahay ee danta iyo duruufta iyo burburka u geystay. Saa la socotid, hooyooyinka Soomaali maanta iyagaa lafdhabarkii u ah ummadda, hadday tahay waalidkii, hadday tahay dadkii, hadday ilmahoodii tahay. Inta badan maanta dadkan maamooyinka suuqa ka wada shaqaysanaya inta badan waa dad ilmo wato, waa dad ama gabar ilmaha lagu furay ama tu agoon haysata ama tu dadkeedii uu ka dambeeyo. Marka waxaa igu kalifay inaan shaqadan soo galo.
Kadib markii aan hooyo ilmo haysata aan ahay, ilmahaygoo qaar agoonaya isugu jira iyo kuwa aabahood aan kala tagnay, reerkanagina uu isugaayo oo aniga aan u joogo meeshaan oo ayagana aan wax u diro oon caawiyo inta badan, ama familka dhalay ha ahaado ama qaraabo ha ahaado. Marka wadankaana waad ogta, nolosheeda waa iska dhib badan tahay, waxyaalo badanaa la iska rabaa, culays badanoo wadankeena aan ka jirin baa ka jira. Guryo kiradiisoo qaaliya lagaa rabaa, bil kasta markay dhammaato waxaa lagugu imanaa kiradii, korontadii aa go'aysa, guri haddaa fadhidid. Marka maxaa kuusoo siyaadaya? Gabdhaha Soomaalida oo marka inta badan aad iska gali duurka oo aad maqlaysid Soomaali Nairobi gabdhihii joogay shiishaday galeen intay ka baxeen, waxa keenaya waa duruuftaa ku kaliftay. Haddaad marka shaqaysanin oo aad gurigii fadhidid oo hameenkiina huridid, saa ilmihii ag jirto, marka waaga baryana ay ku dhahaan hooyo waxaasaan u baahana, ama baambarisa u baahanta, ama caana u baahanta, ama cunugaa kaa xanuunsaday. Haddaad shaqaysan marka xaggeed aadaysaa? Waa in lagaa faa'iidaysto. Marka waa in meel aadan markaas istaahilin lagu kaxeeyo, waa inaad raacdo naagihii labisanayo oo suuqa aadayay, waa inaad mataqaanaa meelo aan munaasab ahayn aad wax ka raadisid. Marka sidaas darteed waxaan ku fakeray inaan soo galo ganacsiga. Waxaan bilaabay 2012, ilaa haddana waan ku jiraa, alxamdulilah. Kaba, boorsooyin, waxaasayto mar waa dirsanaa, mar waxaan ka qaadanaa dadka keena oo retail baan iska nahay inta badan. Alxamdulilah, shaqada marka waan ku fiicannahay, waana ku faa'iidnay. Gabdhaha Soomaalina waxaan kula talin lahaa inta badan, haddaa xataa gabar tahay oo halkan aad joogtid, wuu kuu baahan yahay dadkiini. Haddaad hooyo taho ilmo haysatay, hooyada ilmahaagii waxbarashay kaa rabaan, nolol bay kaa rabaan, wax kastay kaaga baahan yihiin. Waa inaad wixii mataqaanaa aad isku xilqaanto. Maanta waxaa waaye ani hadda waxaa ii jooga halkan, waxaan ku haystaa hadda laba cunug, wiil walaalkaya, famil dhan baan nahay. Dadkaygii inta qof uu u baahan yahay ama reer u baahan yahay u baahan nahay. Alxamdulilah, waana isku dabaraay, waan ku fiicnahay, Ilaaha ku mahadsan. Marka shaqo waa sharaf, shaxaad baa ceeb ah marka.
Qofka ku cusub Kenya haddana doonayo in uu ka bilaabo ganacsi, waxa ugu horeeya oo ay adag tahay in uu la qabsado luqadaha Sawaaxiliga oo dadka qaar ku adkaata in ay fahmaan.
Wallaahi caqabado badanaa ka mid ah, xagga luuqadaa ka mid ah. Maxay ahayd kolley haddii aadan wadan adiga, maxay ahayd, aad qariib ku tahay aad imaato, noloshiisaad u maareyn lahayd iyo saad ula qabsan lahayd, mataqaanahay wax badan oo mataqaanahay cariiri ayaa kugu imaanayo, wax badan oo mataqaanahay dhibaatooyin ayaa kaa hor imaan karo. Laakiin alxamdulilah, ilaah ma hadda iska leh, waan iska fiicannaa, waan nabad qabnaa, waan iska shaqaysanaa, wax dhibana hadeer kuma qabno.
Aad baa u mahadsan tahay. Isbeddelka ku yimid noloshayda ganacsi ka bacdi waxa waaye, beriga hore markaan guriga iska joogay waxaan ahaan jiray yacni qof dad baan wax ka sugi jiray. Maanta haddaan dhakhtar u baahdo, haddii maanta qof qaraaba ila soo hadlo, waan walwali jiray markaas, because qof maanta dhibaataysana kusoo wacaaya, saan iyo saana jirtuu ku leeyahay, gurigaad joogta adigii maybe inaad biil yar qaadanaysid ama inaad qof qaraaba ku tiirsan tahay, qofkaas waxba uma awoodid. Laakiin maanta alxamdulilah, maanta hadduu qof kugu soo qaraaba kula soo hadlo, hadduu dhib adiga ku qabsado, markaad aad shaqaysanaysid waad isdabari kartaa isla markiiba si geesinimo leh, alxamdulilah. Laakiin markaad shaqaysanaynin waxaa tahay qof aad iyo aad u hooseeya oo waxaa tahay iska daciif aha tahay. Marka alxamdulilah, shaqadii waxaan ka helay power, waxaan ka helay geesinimo, waxaan ka helay inaan keligay aan isdabari karo oo aan noolaan karo. Gabdhaha Soomaalida waxaan u sheegayaa oo inta badan aan shaqaysan, maanta way buuxaan ayagoo ilmo la wada rafaadaya. Waxaan dhihi lahaa shaqaysta, shaqadu ceeb maahan. Shaah baa la gadaa, cajiin baa la gadaa, cus baa la gadaa, saliid baa la gadaa, wax kasta, baatiyaa la wareejiyaa, shaqada wax kastaa laga bilaabaa, iclaan baa la xirxiraa. Shaqada marka waa sharaf. Gabdhaheena Soomaali oo inta badan Nairobi weliba lasii xamanayo, waxaan dhihi lahaa hala shaqaystay.
Adeegashada waxaa ku badan dadka Kenyaanka, adeegashada ku badan. Matalan hadda ani shoppingkan hadda aan fadhiyo waa kobo. Kobahaas 95% waxaa qaataan, maxay ahayd, Kenyaan, customerka Kenyaanka ayaa qaato. Laga yaabee Soomaalida isbuuciba amba bishiiba hal qof oo Soomaali inaad aragto oo mataqaanaahay kob raadinayo. Maca daalika haddana designada annaga aan gadno iyo designada ay Soomaalida ay isticmaalaan waxoogaa inay kala duwan yihiinba xagga heeliska.
Aad baa u mahadsan tahay. Duruufaha ganacsiga ka soo baray way fara badan yihiin. Horta waxaan ka bilaabay suuqan Taysiir, waxaan ka bilaabay kabahan iyo boorsooyinkan iyo waxaan la gadayaan ka bilaabay. Way dhib badan tahay, shaqo kastooda aqoonin way dhib badan tahay.
Shaqadan waxaa la rabaa markaad aad bilowdood soo gasho suuqan, kabahan waxay u baahan yihiin inaad minus aad ku fiiriso. Kab kastoo aad soo bixinaysa lambar filaan, marka lambarkii minuska inaad ku fiirisaa lagaa rabaa. Box isku eg ma jiro, kab kab u egna ma jirto. Waxaa kaleeto kabahan waa inaad baangeysa kaa rabaan ood toosisid wax kasta aad soo jeedisid. Markaan soo galayay guriga iska joogi jiray, raaxaan isaga jiray, laakiin markaan shaqada soo bilaabay, kabaha marka la dhaho baangee oo kale, inay xagga usoo jeedaan, inay xagga usii jeedaan ma kala aqoonin. Dhibka igu badan wuxuu ahaa baangeeska horta kabaha. Waxaa kaloo igu sii xigay raadi marka la dhaho, ilaa aad ka fahanto waqti u baahanta inaad ka fahantid. Maanta kabtaad keentay iyo tiishal aad haysay waa different minus, waa isku minus maahan. Waa inaad kabti fahanto, minuskeeda fahanto. Marka kabaha waxaan ka soo maray waa aad shaqo waxa weeye u adag. Alxamdulilah, 2012 aan bilaabay, kabaan ka bilaabay, miis yaraan ka bilaabay. Haddana alxamdulilah, hadda waxaan deganahay laba dukaan, dukaankaan arkaysid iyo dukaankaas kaleeto oo ku garab yaala. Boorsooyinkaanaan kusoo daray. Alxamdulilah, haddana next year waxaan rabaa insha Allah dhar inaan ku daro haddii Ilaahay aan sii socdo. Waan ku sii jeclaadaba shaqadii, waan kusii mashquulay. Waagi hore saaxiibaan lahaan jiray guriga markaan joogay, gabdhaha lahaan jiro, dadka xataa waa caawin jiray oo maxay ahayd qof iska bulsho badan ah. Laakiin markaan shaqada aan bilaabay waxaa noqday saaxiib, waxaa la noqday shaqadii keliya, saaxiib kaleba uma baahnid markaad shaqaysanaysid. Alxamdulilah.
Muuse Sheekh Daahir waxa uu ka mid yahay dhalinyarada ka shaqeysa dukaanada ay ganacsatada Soomaalida leeyihiin ee suuqa Islii. Waxa uuna ka howlgalaa dukaankan, inta uu ka helana ku maareeyaa noloshiisa iyo tan qoyskiisa. Waxaa intaasi dheer in habeenkii marka uu shaqada ka baxo uu iskuul dhigto.
Wallaahi dabcan waa waqti igu qaatay inaan helo, laakiin waxaan sameeyey inaan dad u diro, raadiyo oo dad lala shaqeeyo aan raadiyo, aan isku day. Markii dambe waxaan ku guuleystay inaan helo oo aan dukaankan ka shaqeeyo. Ilaa weli meeshii aan shaqada ka bilaaban joogo. Waxaan jeclahay insha Allah inaan sida ugu howlkarsan oo shaqadayda aan uga shaqeeyo. Wallaahi farqiga u dhexeeyo, markaan imaanayay magaalka wuu shidnaay, waa la ganacsanayay, dadku way kala socdeen. Dabcan isbuucyadan ugu dambeeyey iyo doorashadii waqtigii lasoo bilaabay markii lasoo gaaray ayuu dab oo ganacsiga hoos u dhacay oo magaalada noqotay magaalada oo dadka ku yaraaday. Marka waxaan is dhihi karaa waqtigaan imaanayay iyo hadda waxa ganacsiga uu xoog badnaa markaan imaanayay. Dabcan markii doorashadii laga soo laabto maalmahan dambe, labadan maalin doorashadii kadib, ganacsiga aad uu soo korcayaa oo dadka waxaa arkaysa magaalada yaacayaan, wax gadanayaan, wax ku weydiinayaan. Laakiin doorashada ka hor waxaaba laga yaabaa maanta dhan inay dhowr qof oo kooban ay ku yimaadaan, ay wax ku weydiiyaan, inay ka gataan.
Shaqada hadda aad hayso caqabadaha aad kala kulanta maxaa ka mid ah?
Wallaahi caqabadaha shaqada hees jirta waxaa ka mid ah teemka oo iska fuul ah Islii sida lagu yaqaano, teemkeeda oo maalin lahayn, jimco lahayn, axad lahayn oo fasax lahayn oo maalin kasta la shaqaynayo. Laakiin wax caqabadoo kale ma jiraan, waa ganacsi sidii kale caadi aan u wadnaa.
Subaxii meeqa saaca soo gashaa?
Subaxii 1 saaca la soo gala shaqada.
Meeqa saaca ka baxdaa?
Waxaan ka baxaa 12-ka. Wallaahi waxbarashada xaggeeda waan jeclahay, welina waxaan jeclahay inaan sii barto. Hadda dugsi sare aan dhameeyey. Marka dugsi sare markaan dhameeyey kadib waxaan isku dayay inaan raadsado noloshii iyo qaabtii qarashkaan jaamacadda ku dhigan lahay. Waxaan rajaynayaa marka aan helo lacag helo inaan waxbarashadii hore u sii wado. Dabcan haddana waxaan bartaa habeenkii aan dhigtaa, aan luqadaha ayaan bartaa, waxbaan bartaaba, haddana kama gaabin marka inaan.
Maxaa ka jira in haweenka Soomaalida marka ay ganacsiga galaan ay ku adkaato dhaqashada reerka? Waxaana ka jawaabaysa Ramla.
Maasha Allah, raggaa dhaha taas, laakiin ma aaminsani. Gabadha hadday shaqaynayso, hadday gabar tahayna waaba gabar, hadday marwo tahayna reerkeeda unba wax kusoo kordhinaysaa. Marka kole waxaan intaas aaminsanahay inay waxba aysan ka jirin. Haddaad shaqaysato, ilma aad leedahay, adiga ma gurigaagaad wax aad ka jeclaysanaysa? Waa maya. Yacni waxay is dhahaan amar ma qaadanaysa iyo waxaas ma jirtaba. Maxaaba laysku amraya marka horeba? Labada qof inay isxushmeeyaan bay isku leeyihiin. Marka gabadha hadday guri leedaho shaqaysatana waa sharaf, ninkeedana sharaf ay u tahay, familkeeda sharaf ay u tahay. Midda kale, ninka xataa kuma mashquulayso markay guriga fadhido oo iska fadhido maanta, inta biilkii la siiyo, iclaankii saarato, kareemka saarato, 6 saac hurdo ka soo kacdo, markay labisato asagay ku mashquulaysaa iyo wuu soo daahay iyo saacadan xagee ku maqan yahay. Laakiin markaad shaqaysanaysid, inuu joogo iyo inuu maqan yahay warba kama haysidba. Waxaa laga yaabaa idinkoo daalina guriga isugu imaadaan, ama inaad dhahdid in waxaas ha loo sameeyo, oo yacni labadiina qof inaa inta badan isku mashquul laakiin isfahantaan. Marka nimanka Soomaaliya waxaan leeyahay gabdhaha ha shaqaystaan, shaqada ku horseeda, ku dhiirigeliya.
Waa mahadsan tahay. Sida Soomaalida inteeda badan ay sameyso, way isgacan qabtaan. Adiga iyo hablaha ganacsatada ah ee hadda ku sugan halkan, Ma gacan qabataan gabdhaha cusub ee halkan yimaada ee raba inay ganacsi sameeyaan ama shaqooyinka kusoo biiraan ama ay suuqa kusoo biiraan?
Aad iyo aad, waa su-aal muhiima. Waan gacan qabanaa. Kuma gacan qabano dhaqaalan siinaa kuma dhahayo inta badan, laakiin waxaa laga yaaba meesha waa uga soo horreynay, meesha wax laga soo qaadanaya inaan naqaano, wixii soconaya inaan naqaano, sidii qofku shaqadii u wadan lahaa waan ka caawinaa, waan la soo adeegnaa, wixii soconaya, wixii inaan tustusno. Yacni qof oo walaalka ahoo mataqaanaa adig kuu baahan, wixii awooddaada ah waad ku caawinaysaa. Marka waan caawinaa, 100% waan caawinaa.
Shaqada ugu adag oo ay haweenku ka qabtaan xaafadda Islii waxaa ka mid ah iibinta shaaha. Zaynab Maxamed waxa ay shaqada soo gashaa 6da subaxnimo si ay u kariso shaaha ay u iibgeyn lahayd suuqyada ku yaala Islii. Waxaa taasi sii dheer, Zaynab kama rajo dhigin waxbarashada, waxa ayna habeenkii fiidkii hore wax ka barataa iskuul, iyada oo maaraysa nolosheeda iyo tan qoyskeeda.
Awal mise hadda? Hadda alxamdulilaah waan fiicannahay, laakiin awal marka aan shaaxa bilaabay daruufo kala duwan baan la kulmay, sida anoo gaanjow aana aqoonin iska kay qaban jireen mar walbo, marmar la igeyn jiray meelaha dadka lagu xukumo sida City Hall oo kale. Daruufahaasaa ka mid ah mar inaan iska kufo inta jaraanjarahaasaa loo koro maana kala aqoon aan iska kufo. Marka alxamdulilaah waan ka noolahay hadda, waa la qabsaday, waa shaqaystaa, habeenkiina waxbaa bartaa.
Maasha Allah. Goormee bilowday shaah karinta?
Shaah karinta ilaa iyo 14-ka ilaa hadda.
Waa garta. Adigu noloshaada keliya miyaad ku maaraysaa mise tan reerkaaga?
Noloshayda iyo tan reerkayga, khaasatan ani ilmaha hooyaday ay dhashay oo agoon aabbo wuu dhintay aan ka maareeyaa. Habeenkii sidii dugsiya oo kale, luuqadda Ingiriiska oo kale aan habeenkii aadaa.
Adagaana iska bixiya?
Haa, anaa iska bixiyo, wax alla wixii igu baxaya dhan anaa isdabaro.
Maasha Allah. Ilaa hadda ilaa meeqa camal aad ku jirtaa shaah karinta?
Ilaa iyo adii 14-ka ilaa hadda 3 sano aan u maleynaya inay tahay, 3 sano aa ka shaqeynaya.
Waa gartay. Marka ma rajaynaysaa inaad ka gudubto oo maxaa la dhahaa shaahiga intaad ka gudubto aad waxyaabo kala qabato?
Insha Allah waa rajaynayaa inaan shaqaysto oon shaqadayda sii ballaariyo, waan rajaynayaa insha Allah tacaala.
Maasha Allah. Sida waxaa ii sheegtay in ilmaha kula dhashay ay agoon yihiin oo reerka iyo hooyadaadii aad biishid. Intay ku nool yihiin reerkiina?
Reerkeyga gobolada Soomaaliya, khaasatan gobolka Gedo, degmada Balaxaabay hooyo ku nooshahay. Halkaas ani intaa uga xamaala, ayagana halkaasay waxbarashadoodii halkaas intaa ka dabaraa. Maasha Allah, farqi badan baa u dhexeeyo, farqi badan baa u dhexeeya. Maasha Allah, waan fahmay hadda nolosheeda, waan la qabsaday. Insha Allahu tacaala markaan si fiican uga shaqaysana waxaan rajaynayaa inaan dib iyo wadankayga usii noqdo.
Intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka Waayaha Bulshada oo aan toddobaadkan kusoo qaadanay taariikhda ganacsiga ee xaafadda Islii. Inta aynu ku kulmi doonno toddobaadka soo socda, oo anigoo ah Samiiro Cabdulaahi Jaamac, nabadgelyo.